الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي أعلى منار الإسلام بالسنة ورفع بها عن القلوب الأكنة، والصلاة والسلام على نبينا محمد القائد إلى الجنة، وعلى آله وصحبه الذين جعلهم الله أمانة للناس ومنة. أما بعد، فهذا هو الدرس الثاني من الكتاب الأول من دروس الدورة الحديثية التأصيلية، وشرعنا في منظومة البيقونية. يقول الناظم رحمه الله تعالى: والمتصل الإسناد من راويه حتى المصطفى ولم يبن، وما بسمع كل راو يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل مسلسل قل ما على وصف أتى، مثل أما والله أنباني الفتى. Waxa uu yidhi naadimku: waalmusnadu, musnadku, xadiidka musnadkaahi, almuttasilu waa kii uu xidhiidhayay alisnaadi isnaadka, almuttasil alisnaadi ay almuttasilu isnaaduhu, kii sanadkiisu xidhiidhayay wey, min raawiihi laga bilaabo kii soo warinayay ee sanadku ka bilaabmayay, xata almustafaa ilaa nebiga laga gaadhayo, walam yabin ay walxaal lam yabin, aan kala go'in isnaadkaasi, aanu kala go'in. Culumta xadiidka iyo musطalaxaadkiisa waxaa ka mida musdalaxa loo yaqaana almusnad, waana ismu mafcuul oo asnada laga keenay. Asnada yusnidu fahuwa musnidun, waa ismu faacil wey, waa kii wax tiirinayay. Almusnadna waa kii la tiiriyey wey, waa xadiidkii looga jeedo. Xadiidka musnadka ah maxaa loo yaqaanaa? Xadiidka musnadka ah shiikhu wuxuu ku qeexay in laba shay laga helo: almuttasilu lisnaad kow, laba ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Marka haddii sanadku kala go'o musnad ma ah. Hadduu sanadku xidhiidho oo nebiga gaadhi waayo laakiin saxaabiga uu ku joogana, musnad ma ah. Waana sida jumhuuru lmuxadisiin ay qabaan ee loo badan yahay. Almusnad waa maa kana marfuucan ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam wa mutasila isnaaduhu ayaa waxaa la yidhaahdaa musnad baa la yidhahda. Labadaas shay waa in laga helo. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen, sida Khatiibu Albaqdaadi oo kale, xaafid lmashriq, xaafid lmashriq baa loo yaqaan Alkhatiib Albaqdaadi, wuxuu uhi musnad waa ma اtasala sanaduhu faqad, waa ka sanadkiisu xidhiidho. Marka hadduu mawquuf noqdo oo saxaabiga ku joogo laakiin sanadku uu xidhiidho, waa musnad buu leeyahy. Ma اtasala sanaduhu faqad, ama mawquuf ha noqdo oo saxaabiga ha ku joogo, ama maqtuuc, wamaa yudaf litaabicin maqtuuc waataynu soo marayni, wamaa litaabicin huwa almaqtuuc waataynu soo marayni. Waxa weeye taabicigu ha yidhaahdo oo ha ku joogo, mar haddii sanadku muttasil yahay meeshuu ku dhammaanayo la eegi maayo. Ma nebigu ku dhammaanaya waa marfuuc, ma saxaabiga, ma taabiciga, waman duunahu? Khatiibku wuxuu leeyahay waa muttasil. Mar hadduu muttasil yahay musnad baa la odhanaya. Cagsiga waxaa ku tegay xaafid almaqrib Ibnu Cabdilbar oo ay isku xilli noolaayeen oo isku sanadna ay dhinteen 463-kii. Isaguna wuxuu ku tegey Inuu yahay almarfuucu faqad. Innaga waxaan waa laba la isu geeyey, soo ma? Inuu marfuucna yahay, mutasilna yahay. Labadaa sheikh midiba mid buu qaatay, laakiin sida loo badan yahay ee sawaabku yahay waa labadaasoo la isu geeyey. Saddexda qowlba hal beyt baa lagu jamciyey: almusnad almarfuucu da itisaali, wa qiila awalu wa qiila taali. Musnad waxaa la yidhaahdaa almarfuuc, ka nebiga loo kor yeelay, da itisaali, isagoo xidhiidh u saaxiiba. Wa qiila waxaa la yidhi awalun, waa marfuuc keliya. Wa qiila waxaa la yidhi attaali, ka xiga, oo waa muttasil keliya, waa muttasil keliya. Lakiin innaga waxaynu ku soconaynaa inuu yahay almarfuuc almuttasil. Marfuuc waynu soo qaadana, mutasilla beytka ku xigaynu ku qaadanayna. Labadaasi markay isku tagaan maxaa la yidhaahdaa? Musnad baa la yidhahdaa. Labadaas hadday isu tagaan, marfuuc zaa'id muttasil, wuxuu soo baxayaa musnad buu soo baxaya, musnad buu soo baxaya. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa waxaa weeye almusnad baa la yidhahdaa, almusnad. Ayib, hadduu musnad noqdo oo marfuucna noqdo, mutasilna noqdo, macnaheedu ma saxiix ba mise waa xasan mise waa daciif? Muxuu noqonaya? Taa idinkaa ka jawaabay. Ya dee intaba waa noqon karaa. Wuxuu noqon karaa xataa isagoo mutasila nin daciifa baa ku jira sanadkii, nin daciifa baa ku jira, daciif buu noqon karaa, saxiix buu noqonaya, shuruuddii saxiixa laga helay, xasan buu noqonaya, saddexdaba waa noqonaya. Waxaa la eegayaa un sanadkaa xidhiidhay ayuun baa la eegaya. Mustalaxaasi waa mustalaxa cilmiga ah ee culimmadu ay u dejiyeen kelmadda musnad. Marka cilmu mustalax laga hadlayo, culimmadu markay ka hadlayaan kutubta qaababka loo alifo, way isticmaalaan kelmadda musnad, laakiin macno kale ay u isticmaalaan. Waa marka kutubta la alifay oo waxay u isticmaalaan axaadiista nebiga calayhi asalaatu wasalaam, saxaabiga soo wariyey axaadiistiisa meel in la isugu geeyo. Oo Musnad ulimaami Axmed oo dhowr iyo 50 mujalad ku daabacan, axaadiistaa badan wuxuu u qayb qaybiyey saxaabada. Musnadu Cabdillaahi bni Cabbaas axaadiistiisu ku sheegaya, musnadu Cabdillaahi bni Cumar, musnadu Abi Saciid Alkhudri, saasuu u wadaya. Marka kitaab kasta oo axaadiista lagu sheegayo loo qayb qaybiyey saxaabada soo warinaysa waxaa la yidhaahdaa musnad baa la yidhahdaa. Fabacduhum yajmacu bilabwaabi wa qowmun ilmusnadi lisixaabi. Qola abwaabta sida Bukhaari iyo Muslim iyo Abi Daawuud iyo kutubu sitaa dhammaantood axaadiista abwaabtay u qaybiyaan iyo mawduucyada. Qaarna saxaabigay eegaan. Kuwa saxaabiga eegaya laftoodaa kala duwan, mutawalaadkayna ku gaari doonaa. Macnaha waa la isticmaalaa almusnad, musnad alimaami Axmed, musnad Cabdi bni Xumayd, musnad alxumaydi, waa wada qaabkaa weeye iyo kuwa lamidkaa. Macnaha labaad almusnad oo looga jeedo kitaabkani waa kitaab musnada, kana musnad maaha. Macnuhu waa maxay? Kani waa kitaab sanadka sheega, kan kalena waa kitaab aan sanadka sheegin. Marka waa maqasheen, waxa weeye kutub alcaqaa'id almusnada, kutubta caqiidadaee sanadka leh, kutub alxadiid almusnada, kutubu kada almusnada, altafaasiir almusnada, altafsiiru bilmaathuur oo sanadkii la sheegay, bimacnaa yudkaru isnaad alxadiidi wey. Hadda Riyaad Saalixiin iyo Buluuq iyo sanad ma sheegaan, laakiin kutubu situhu waxay sheegaan tusaale ahaan sanadkii bay sheegaan. Marka waxaa la odhanayaa musnad. Sidaa awgeed baa Bukhaari magaciisa dhammayska tiran muxuu yahay? Aljaamic alsaxiix Almukhtasar almusnad min xadiidi rasuuli allahi sala allahu alayh wasalam wa sunanihi wa ayaamih. Almusnad waxaa looga jeedaa sanadkiisaa la sheegay ayaa looga jeedaa, walow Imaam Albukhaari isagu dee sanadka uu sheegayo waxa weeye dee uu mutasil yahay, maadaama uu saxiix yahay, axaadiistuna ay tahay waxa weeye marfuuc sida haalibka ah. Ayib, alxadiiث lmutasil wma bisamci kuli raawin yatasil isnaaduhu lilmustafa falmutasil. Wamaa xadiidkii bisamci kuli raawin, raawi kasta maqalkii sababtiisa, yatasilu uu xidhiidhayey, isnaaduhu isnaadkiisu uu xidhiidhayey, lilmustafaa, laamtu waa lilintihaa, lilmustafaa ay ila lmustafaa, iyadoo laga gaadhayo nebiga, lilintihaa xataa walaamun wa ila, lilmustafaa ay ila lmustafaa, nebiga laga gaadhayo, falmuttasilu baa la yidhaahdaa. Gabay ahaan falmuttasil weeye, laakiin caadi ahaan waa falmuttasilu buu noqonaya, kii xidhiidhayay. Muttasil waa ismu faacil min ittasala yatasilu fahuwa muttasilun, isagaa xidhiidhay, waa ismu faacil wey. Waxaana laga fahmayaa lafdigaas ismulfaacilka ayaynu macnihiisa ka fahmaynaa. Almuttasilu waa ma اtasala sanaduhu, waa ka sanadkiisu uu xidhiidho. Xidhiidhkaasina waxaynu ka hadlaynaa sida muuqanaysa daahirka ah, sida daahirkee muuqanaysa. Ma اtasala isnaaduhu min awalihi ilaa muntahaah, marka bilowga laga eego ilaa dhammaadkiisa ka uu xidhiidho muttasil baa la yidhaahdaa. Marka halkaa maynaan sheegin muntahuhu markuu sanadku dhammaado matnigu ma marfuucba mise waa mawquuf mise waa maqtuuc, intaa midna la sheegi maayo, waa isku mid, farqi uma dhexeeyo. Walow ay yidhaahdeen sida Khatiibu Albaqdaadi, haddii muttasil la yidhaahda inta badan waa ka nabiga gaadhaya calayhi salaatu wasalaam, laakiin inagu hadda waxaan leenahay muttasil waa ka sanadkiisu xidhiidho, ama taabiciga ha u xidhiidho oo hadal taabici ha noqdo, ama saxaabiga ha u xidhiidho oo hadalkii saxaabiga ha noqdo, ama xidhiidhkiisu ha ku intihooda nabiga calayhi salaatu wasalaam oo muttasilun ila nabiyi sala allahu alayh wasalam ha noqdo, kaasaa muttasil la yidhahda. Waxaa kaloo lagu magacaabaa almawsuul, alxadiidu almawsuul waa la yidhaahdaa. Mawsuul waa ismu mafcuul weeye, mawsuul. Waxaa kaloo lagu magacaabaa almu'tasil oo Imaamu Shaafici uu kutubtiisa ku isticmaalo, xadiiun mu'tasil ay muttasil ayuu uga jeedaa, hamzu gelinaya, waana luqa jirta weeye. Halkaa markaynu joogno ee mutasilkii aynu isla fahanay ee aynu nidhi mutasilku waa ka sanadkiisu xidhiidho, bal beytka aynu dib u eegno, beytkii hore iyo beytka dambe wax farqiga uma dhexeeyo. Kii hore maxaa la yidhi? Wlmusnad lmuttasilu lisnaadi min raawiihi xata lmustafa, soo lama odhan? Mutasilna waa la sheegay, xata lmustafa baa la yidhi. Kanna maxaa la yidhi? Bisamci kuli raawin yatasil isnaaduhu lilmustafa ila lmustafa baa la yidhi. Marka waxayn leenahay ila lmustafa halkan waa tusaale weeye, qayd ma ah. Kii hore qayd bu ahaa, dabar bu aha, maqsuud bu aha, laakiin kan maqsuud ma aha. Marka yatasil isnaaduhu lilmustafa waliلصaxaabi walitaabici waa isku mid, wax farqi uma dhexeeyo. Dee shiikha intaynu qabsan lahayn aynu odhan lahayn sax maaha, soo in loo awilo maaha, Awilaaddaa ka fiican. Marka tusaale uu soo qaatay ila lmustafa, waayo sanadku dhammaad buu leeyahy. Dhammaadkaasi ama nebigu noqonaya calayhi salaatu wasalaam, ama taabici ama saxaabi. Wuxuu uga jeedaa ilaa dhammaadka laga gaadhayo, ilaa dhammaadka laga gaadhayo ayuu sanadkiisu xidhiidhaa. Masalada labaad wuxuu ihi bisamci kuli raawin yatasil. Alsamc wasamaac waa qaababka xadiidka loo qaato, aqsaamu taxamul baa la yidhaha. Taxamul lxadiid, xadiidka marka shiikha laga qaadanayo qaabab baa looga qaataa, marka la gudbinayana qaab baa loo gudbiyaa. Hadda markaanaad sidadan iyo hor fadhidaan ee waxaan sheegay aada iga sheegaysaa, maxaa odhanaysaa? Samictu, soo ma soo maqli maysaan? Samictu baad isticmaalaysaa. Waxaan ka maqlay shiikhayga, samictu. Haddaad idinku wax sheegtaan aan fasaxana, waa alqiraa'atu cala asheekh, waa qaab loo kala qaato wey. Macallin qur-aanka saynu qur-aanka uga qaadanaa, waad soo xafidaysaa, dabeedna markuu kaa dhegaysto muxuu ka odhanaya? Juskaasi waa okay ama suuraddaasi waa okay wey. Wuu kaa dhegaysta. Alqiraa'atu cala sheikh baa la yidhaha. Muxadidkii baad u imanaysaa, axaadiis baad ku dul akhriyaysaa, kadibna uu kuu fasaxaya. Waxba kamaad maqal, laakiin isagaa kaa maqlay. Waa la mid. Waxaa la mida alijaaza, inuu kuu ijaazayo. Waxaa la mida almunaawala, kitaabkiisii baabuu kuu dhiibi, uuna kuu fasaxay. Waxaa la mida alkitaaba, waxaa tii shiikh waxaan u baahanahay abwaabta ku timi weyse jabka, 10 xadiis buu kuu soo qoray oo sanadkoodii leh, waad ka warinaysa hadduu welibana kuu fasaxo. Waa ijmaac. Qaababkaa iyo qaabab kaleba xadiiska waa loo kala qaataa. Marka samaacuna qeyd ma aha, yani wuxuu uga jeedaa sanadkiisu inuu xidhiidho, ama samictu ha ku xidhiidho ama qaababkii kale loo kala qaadanaya ha ku xidhiidho, waa inuu sanadku xidhiidhaa. Intaasubuu uga jeedaa, laakiin samci keliya ugama jeedo, waayo axaadiis badan baa mutasila oo samictu aan la isticmaalay. Laakiin muxuu isticmaalay samciga? Laba siyaaboodba waa laga yaabaa inuu isticmaalay. Midi waxay tahay waa alaslu fi riwaaya, marka wax la kala qaadanayo ma shiikhaa la dhegaystaa mise ardayga? Welibana xadiis oo kale marka laga hadlay, keebaa la dhegaystaa, ma shiikha mise ardayga? Shiikhaa la dhegaystaa. Dabeedna ardaygu muxuu odhanayaa? Samictu. Saxaabadu markay nebiga ka qaadanayeen axaadiista calayhi salaatu wasalaam, ma iyagaa ku dul akrinayay mise isagay ka dhegaysanayeen? Isagay ka dhegaysanayeen. Marka axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam sida haalibka ah 99.9%, 100% ma odhanayne, saxaabadu nebigay dhegaysanayay, ama khudbad ha noqoto ama kelmad ama gole ama nebigaa la maqlaya calayhi salaatu wasalaam. Taas waa sabab wey. Xilliyada qaar way dhacaysay, sidii Dimaam ibnu Thaclaba ee uu yihi nabi Allahu, ninkii noo yimi wuxuu yidhi shan salaadood baa idinku waajibtay, ma saasaa? Haa buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo noo sheegay zakayn na lagu leeyahay. Haa buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebigu waxba uma sheegin, isagaa sheegayay, nabiguna waa ku waafaqaya. Way dhacaysa, laakiin kan kalaa badan. Marka asalka ama sida badani waa taa weeye. Dhinac kalena waa ta ugu sarraysa wey qaababka wax loo kala qaato. Aclaa wujuuhi man yuriidu xamla samaacu lafdi shaykhi amla amla. Qaababka xadiis loo qaato waxaa ugu sarreeya buuri samaacu lafdi sheekh, sheekha inaad maqasho waa tii ugu sarraysay buu soo qaatay, saasuu meesha u keenay. Wamaa bisamci kuli raawin, samcuna waa kaas. Waaya, sidaa awgeed culimada qaar waxay yidhaahdeen waxa fiican beytkan in la busha bixiyo. Laba kelmad baynu ishkaal ku keennay, soo ma? Lilmustafa iyo bisamci. Marka mid walba kelmad baa lagu bedelaya.
Wamaa binaqli kuli raawin yatasil isnaaduhu lilmuntahaa falmuttasil. Marka halkii bisamci ahaydna binaqli baa lagu bedelay. Kitaabka bedeli mayno, hasku taabanina, faa'iida ahaan baynu uga jeednaa. Shiikha wixiisa laga taaban maayo, fahan ahaan wey. Wamaa binaqli kulli raawin, markaa naqliga waxaa soo gudagelaya qaababkii oo dhan oo samaacu ka mid yahay. Yatasil isnaaduhu lilmuntahana waxaa soo gudagelaya marfuucii, mawquufkii iyo maqtuucii taabiciga iyo ciddii ka sokaysa ku joogay. Waay, labadaasi waa laba isshabahaya. Hal mid baynu dib ugu noqonayna. Musnadkii waxaynu nidhi waa marfuucun muttasil, soo saa mu ahayn? Muttasilkiina waxaynu nidhi waa muttasilun isnaadu. Markaa labada keebaa weyn oo caama, keebaa khaasa? Caami khaas haddii la fahmay ya, keebaa caama? Musnadka, muttasilka. Ka kalena muxuu noqonaya? Khaas. Marka waxaynu leenahay fakullu muttasilin musnad, mid kastoo muttasila wuxuu noqonaya maxay? Soo waa cagsiga waaye, la socda. Waxaan leenahay kullu musnadin, mid kastoo musnada, muttasil, muttasil wey. Sababtu waa maxay? Mar hadduu musnad yahay, dee itisaalkiina waa ku jira, waxaana usii dheer inuu marfuuc yahay. Marka mar haddii muttasil la helo, laakiin cagsigu saxiix maaha. Walaysa kullu muttasilin musnada, mid kastoo sanadkiisu xidhiidhay musnad noqon maayo. Sababtu waa maxay? Waxaa laga yaabaa sanadkiisu intuu xidhiidhay nabiga inaanu gaadhin, meel dhexe istaago. Marka wuxuu noqonayaa muttasil keliya, laakiin musnad ma noqonayo. Waaya, sheikhu wuxuu uhi: musalsalun qul maa calaa wasfin ataa, mithlu ama wallahi anbani lfata, kadaka qad xadaaniihi qaa'ima aw bacda an xadaanii tabasama. Halkan wuxuu ka gelayaa xadiidka la yidhaahda almusalsal. Almusalsal wuxuu ihi: musalsalun qul leh, musalsal ku sheeg. Markaa qul waa tatimatu beyt, waxba soo kordhin mayso. Musalsalun musalsal maa kii weeye ataa ku yimi calaa wasfin tilmaan ku yimi, mithlu sida amaa wallaahi anbani lfata. Waa tusaale wey. Amaa waa adaatu istiftaax laa maxalla laha. Raawigii baa wuxuu leeyahay: wallaahi, ilaahay baan ku dhaartee, anba'anii alfata, hebel baa ii warramay buu odhanaya. Shiikhiisuna wuxuu odhanayaa: anba'anii fulaan. Shiikhiisuna wuxuu sii odhanayaa: anba'anii fulaan. Marka alfata ama shiikha magaciisa hala sheego, maqsuudku waxa weeye kelmadda amba'anii bay wada isticmaalayaan. Xadiidkuna wuxuu noqonayaa musalsalun biamba'ani. Mid waliba wuxuu leeyahay amba'anii fulaan, amba'anii fulaan, amba'anii fulaan, hebel baa ii warramay. Kelmadda amba'ani bay wada isticmaalayaan. Waa tusaale. Kadaka sidaa waxaa la mida qad xadaaniihi, sheekhaygu waa ii warramay oo xadiidkuu ii sheegay, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, aw ama bacda an xadaanii, markuu xadiidka ii sheegay dabadeed, tabasama, waa dhoolla cadday shiikhu. Kaa waxaa la yidhaahdaa musalsal baa la yidhahda. Almusalsal luqada waa atataabuc, shaygu inuu iska soo daba dhaco, shaygu inuu iska daba yimaado. Tataabaca, tasalsala ay tataabaca. Silsiladdu waa garaan la isku xidhxidhay wey, yatbacu bacduhaa bacdan oo la isgelgeliyey wey. Wa isilaaxan waxaa la yidhaahdaa musalsal, sida matnigaba lagu qeexay, waa tataabucu ruwaati alxadiidi calaa sifatin aw xaalatin qawliyatin aw ficliya aw naxwi.
Dadkii xadiidka inoo soo warinayay inay isku waafaqaan xaalad markay xadiidka warinayaan, ama inay astaan iyo tilmaan wada yeeshaan. Tilmaantaas iyo xaaladdaasi wax lagu hadlayana way noqotaa, qowl bay noqotaa, ficilna way noqotaa, qowlna way noqotaa, ficilna way noqotaa. Marka labada tusaale ama saddexda tusaale shiikhu sheegay baynu horta ku bilaabayn tusaalayaasha. Wallaahi anba'ani alfataa, nin baa wuxuu odhanayaa maala Imaamu Malik ama Imaamu Shaafici ama Axmed ba ka bilow. Imaamu Axmed baa wuxuu odhanayaa anba'anii Ashaaficiy, qaala anba'anii alimaamu Malik, qaala anba'anii Naafic, qaala anba'anii Cabdullaahi bni Cumar, qaala anba'anii nabiyu sala allahu alayhi wasalam. Waa tusaalaha shiikhu inoo sheegay. Haddii dee wallaahiguna waa tatimatu beyt iyadu, oo dee uma baahna inay dhaartaan. Wallahi ambani cidiba dhaarsan mayso, haddii lagu darana dhib male, lakiin innaga maqsuudkeennu waa kelmaddaas ambaa. Ambaa waxaa la mida waa sifo iyo tilmaan ku imanaysa sanadka iyo riwaayada ku imanaysa wey, oo qawliya lagu dhawaaqayo. Waxaa la mida mid waliba inuu yidhaahdo samictu. Imaamu Maalik baa odhanaya samictu Naafican, waxa weeye Naafic baa odhanaya samictu Ibnu Cumar, Ibnu Cumar baa odhanaya samictu nabiya sala allahu alayh wasalam. Marka waa tasalsul ku dhacay fii siyaqi aladaa, qaabka wax loo gudbiyo. Waxaa la mida musalsal bican, can Axmed, can Shaafici, can Malik, can Naafic, can Ibni Cumar. Marka waxaa la odhanayaa isnaaduhu musalsalu bilcancana, isnaadkiisu wuxuu iskaga soo daba dhacay in can la wada isticmaalayo. Kaasi waa kaas weeye. Shiikhu waxaa kaloo tusaaleeyey laba xaaladood oo ficila oo marka xadiidka la warinayo dadkii soo warinayay isku waafaqayaan. Midi waa maxay? Raawigii baa odhanaya xadathanii fulaan wa huwa qaa'im, qaala xadathanii fulaan wa huwa qaa'im, qaala xadathanii fulaan wa huwa qaa'im, qaala xadathanii nabiyu sala allahu alayhi wasalam wa huwa qaa'im. Saasaa loo waday. Marka sanadkaa dhammaantii wuxuu isku waafaqay xaalad ah dadkii xadiidka soo warinayay markay soo warinayeen way taagnaayeen. Walow mutawalaadka aynu ku gaari doonno in adabtu ay ka mid tahay sarajoog inaan xadiiska lagu sheegin. Walaa tuxadith qaa'ima aw mudajic aw fi ariiqi aw calaa xaalin shaniic. Adoo taagan xadiiska ha sheegin, adabtay ku daraan, laakiin waa mamnuuc maaha, mamnuuc maaha. Kadaka qad xadaaniihi qaa'ima. Wuxuu kaloo tusaaleeyo ficil iyaduna ah bacda an xadaanii tabasama, oo waxa uu yihi xadaanii fulaan wa tabasama. Markuu xadiidka ii sheegayna u dhoolla caddeey, xadiiska u dhameeyey. Waxaa laga yaabaa xadiidkaa nugta ku jirta ama mawduuc lagu qoslaya ay ku jirtaa. Axaadiis badan baana sidaa ku timi. Waxa weeye fadaxika anabiyu sala allahu alayhi wasalam xataa badat nawaajidu, oo saxaabigu markuu sheegayana fadaxika, dabeedna musalsal bidaxik, axaadiis baa ku timi. Tabasumkuna waa ficil, waa xaalad raggii xadiidka soo warinayay isku raaceen oo ah mid waliba markuu xadiidka sheego inuu dhoolla caddeeyo, inuu dhoolla caddeeyo. Kaasina waa xaala ficliya. Marka qowliga waxaa u tusaale ah ama ficilka tusaalayaashiisa waxaa ka mida alxadiidu almusalsalu bitashbiik, xadiidkii caanka ahaa khalaqa allahu aturbata yowma asabt Buuraha xilliga la abuuray, samada, dhulka, mid walba maalin baa loo sheegay, mid walba maalin baa loo sheegay. Khalaqa allahu alarda yowma asabt, riwaayo kalena khalaqa allahu turba, ciiddii waa dhulkii, yowma asabt. Xadiidkaas ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu sheegayey Abi Hurayre ayuu gacanta gacanta u geliyey, shabaka baynahu wa bayna yadi Abi Hurayra, gacanta iska shadeen. Abu Hurayra markuu ardayga u sheegayeyna shabaka bayna yaday, labadiisi qacmood iyo qacantii ardayga ayaa la isgeliyey, qacmihii baa la iska shaday. Dabeedna waxaa loo bixiyey almusalsalu bitashbiik, xadiidkii ku tasalsulay qacmaha in la isgelinayo, qacmaha in la isgelinayo. Ma ficil ba mise waa qowl? Waa ficil weeye la samaynayo wey. Intaasiba waa ficil. Qowlka waxaa ka mid a xaaladdu inay qowl noqoto xadiidkii caanka ahaa, xadiidu Mucaadi bni Jabal: laa tadacanna fi duburi kuli salaati an taquul allahuma acinnii cala dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Xadiidkaa waxaa soo warinaya Abi Cabdiraxmaan Alxubulli ninka la yidhaahdo, wuxuu ka warinayaa can Sunaabixi ayuu ka warinaya. Sunaabixina wuxuu ka warinayaa Mucaad ibnu Jabal, Mucaadna nebigu ka warinaya calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad markuu xadiidka u sheegayey, sidaad haysaan, muxuu ku yidhi? Yaa Mucaad, wallaahi inii la uxibuk falaa tadacanna fii duburi kuli salaa. Mucaadow, waan ku jecelahay ee salaad kasta xaggeeda dambe markaad ka baxdo waxaad tidhaahdaa allaahuma acinnii calaa dikrika. Mucaad ibnu Jabal baa ardaygiisii taabiciga ahaa ee Sunaabixi markuu u sheegayey muxuu yidhi? Yaa Sunaabixi, inii la uxibuk, ee sidaa dheh. Sunaabixina markuu ardaygiisii Abi Cabdiraxmaan Alxubulli u sheegayey wuxuu ihi: wallaahi inii la uxibuk falaa tadacani. Wallaahi inii la uxibuk ma qowl baa mise waa ficil la samaynayo? Waa qowl weeye, waa qowl. Marka xaaladaasina waa qowl weeye. Waxaa la mida qowlkii iyo ficilkii labaduba inay israacaan, sida xadiidkii laa yajidu axadu xalaawata aliimaan xataa yu'mina bilqadar khayrihi wa sharihi. Xadiidkaas waxa weeye nebigu calayhi الsalaatu wasalaam markuu dhammeeye uu sheegay, qabada calaa lixyatih wa qaala aamantu bilqadar khayrihi wa sharihi. Marka qabada calaa lixyatihi waa ficil, soo ma? Aamantu bilqadarna waa qowl weeye. Saxaabigii isna markuu taabiciinta xadiidkii u sheegay qabada calaa lixyatih wa qaala aamantu bilqadar. Taabicigu markuu taabicu taabiciga u sheegayey ee xadiidka uu dhameeyey, isaguna waxa uu yidhi qabada calaa lixyatih wa qaala aamantu bilqadar. Labaduba way israaceen. Waxaa la mida xaaladdu inay noqoto maalan xadiiska dadka soo wariyey waa wada Maka. Waad ku arkaysaa shuruuxda axaadiista, wa hada isnaadu musalsalu bilmakiyiin, nimanka sanadka ku jiraa waa wada Maka. Musalsal bilbasriyiin, musalsal bilmadaniyiin, musalsal bilmasriyiin, bilkuufiyiin, saasaa loo waday. Waa magaaladii. Waxaa dhici karta hal qabiil inuu musalsal ku noqdo, musalsal bilashcariyiin, Abi Muusa Alashcari kakaga qaatay, wahaakada. Isaguna waxa weeye waa ka mid. Marka noocyadiisu waa badan yihin. Waxaa ka mida makaankii, wuxuu odhanayaa xadahanaa bilmultazam, albaabka Kacbada hoosteeda meesha la qabsado ayuu xadiidka noogu sheegay. Kii kalena wuxuu odhanayaa xadahanaa wahuwa bilmultazam, isagoo Kacbadii haysta ayuu noo sheegay. Dabeedna saasuu ku soconay. Marka noocyadiisu waa badanya. Waxaa ka mida magacu inuu iswaafaqo, musalsal bilmuxamadiin, musalsal bilxasaniyiin, musalsal bi kada, rag isku wada magaca xadiidka in laga wariyey.
Rag isku wada magaca. Marba waxay soo maray mid maca matnigu wuu xasan yahay, aad baan uga helay, lakiin aad buu daciif u noqday. Alxasan bnu Dinaar can Alxasan Albasri can Alxasan bni Cali, uu ka badnaa intaase, waa intaan ka xasuusta wey. Can Alxasan bni Cali can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, ina axsana alxasan xusn lkhuluq. Waa ilaa toddoba xasan baa istaba yaala, matniguna waa axsanu lxasani xusnu lkhuluq, waa wada xasan, lakin waa daciif. Musalsalaadka badankooduna waxa weeye waxa u gaaliba dacfi. Waqala maa yaslamu fi tasalsuli min khalali wa rubama lam yusal. Inta badan waa daciif. Bal waxaa laga yaabaa xadiidku inuu yahay muttafaqun calayh oo saxiix yahay matnigu, laakiin waxaa laga hadlayaa waa musalsalka. Musalsalku inaanu sugnayn baa dhacda. Mawduuca musalsalku marka laga hadlayo cilmiyada xadiidka ee mustalaxaadkiisa asaasi ma ah, sidaad dareemaysaan meeshay u dhimatay maaha. Hadda kuwii aynu soo maraynay inuu sanadkiisu xidhiidhiyo inaanu xidhiidhin waa halbowle almuttasil, laakiin garhkay isqabteen iyo sidana yeeleen waa xoogaa waa xadiiskay macaanaynaysa. Marka male kamaaliyaadka lagu daray. Fawaaiddiisa waxaa ka mida bay culimmadu yidhaahdeen laba faa'iida ugu weyn. Wa khayruhu daalu cala alwasli wa min mufaadihi ziyaadatu dabdi zukin. Laba faa'iida ugu weyn. Alwaslu oo markaynu lahayn tusaale ahaan samictu ayuu musalsal ku noqday, kaa sanadkiisa ma ishkaal baa gelaya? Haddii nin waliba uu leeyahay samictu, anaa maqlay, sanadkiisu waa xidhiidhaya. Ka wasliga tilmaamaya ugu khayr badan. Masalada labaad, ninku markuu leeyahay shiikhaygu markuu xadiidka ii sheegaya uu taagnaa, markuu xadiidka shiikhuu u sheegay xadiiska in la qabto iyo shiikhu xaaladiisa inuu fadhiyey iyo inuu taagnaa iyo inuu jiifo, labada keebaa loo xasuus badan yahy? Ma xadiiska mise xaaladiisa? Xadiiskaa la xasuus badan yahy, waayo waxaad u socotaa waa xadiiskee, maaha inuu taagan yahay, soo ma? Markaa ninku markuu xafiday shiikhu inuu taagnaa markuu u sheegayay, dee waxaa loo odhanayaa hadduu xaaladiiba hayo xadiiskiina waa haya. Marka ziyaadatu dabdi baa fawaa'idiisa ka mida, inuu ninkani xadiidka xifdiyey mar hadduu sheegay xaalado kale oo dheeraada uu sheegay. Kaana waxaa la yidhaahdaa musalsal baa la yidhahdaa. Casiizu marwi ithnayni aw halaaa, mashhuuru marwi fawqa ma halaaa. Casiizun, casiiz weeye. Marka gabayga waa la khafiifinaya weliga macnaha marka la macnaynayo kelmadda asalkeedii baa loo celinaya gabayga, laakiin marka la xifdinayo in la jebiye maaha. Casiizun marwiyu odhan maysid, casiizu marwi ithnayni aw halaaa baa la odhanaya. Casiizu tanwiinta waa laga tegaya, marwina waa la sukuuninaya oo waa laga tegayaa, shadka waa laga tegaya. Casiizun casiiz weeye, marwiyu ithnayni laba kay soo wariso, aw halaaa ama saddex ay soo wariso, ay marwiyu halaaatin ama saddex ay soo wariso. Mashhuuru marwi fawqa maa halaaa. Mashhuuru ay mashhuurun, mashhuur weeye, waa la tanwiininaya marka la macnaynayo. Marwiyu fawqa maa halaaa, saddex wixii ka badan waxay soo wariyaan. Maadu waa zaa'id. Marka marwiyu fawqa halaathatin, saddex wixii ka badan waxay soo wariyaanna maxaa la yidhaahdaa? Mashhuur baa la yidhahdaa. Shiikhu halkan wuxuu ku tilmaamayaa xadiidka marka laga eegayo sanadkiisa dadka soo warinaya tiradooda. Xadiidka waa sanad iyo matn. Sanadka u dhaqaaq, sanadkaa dadka soo warinaya tiradooda marka la eego, xadiidku qaybuhu u qaybsamaa. Qaybahaasi waa afar weey. Xadiidkaa inay soo wariyaan dad aada u badan oo aan la soo tira koobayn oo dhinac walba uu inagaga yimaado.
Kaa mutawaatir baa la yidhaahdaa. Isaga hadda uma socono. Tiro badan baa soo warisay oo aan la koobayn, mutawaatir baa la yidhahda. Haddii ay soo wariyaan tiro kooban, waxaa loo kala qaadayaa inuu mid yahay iyo inuu laba yahay iyo inuu saddex yahay, iyo inuu saddex yahay. Marka hadduu mid yahay, shiikhu meel dambu inoogu keenaya caawa haddii aynu gaadhno, dhowr bayd ka bacdi buu keeni doonaa. Waxyaabaha shiikha lagu dhaliilay wey. Hadda waxaynu soo qaadanay marfuuc, wamaa udiifa lilnabi lmarfuucu, wamaa litaabicin huwa almaqtuucu. Meel dambe wuxuu ku keenayaa wamaa adaftahu ila alasxaab, mawquufkii waxayna ahayd marfuucayo inuu raaciyo. Halkanna casiiz iyo mashhuur buu inoogu sheegay, qariibkana meel dambuu inoogu sheegaya. Marka asalku wuxuu ahaa meel in lagu wada sheego, lakiin culimadu waxay leeyihin maadaamuu kitaab kooban yahay, mid walba gaarkiisa u hay, adigu isu geyso. Haddii la daabacadda waa hal beyj gebigiisuba, 34 bayd wey. Marka la odhan maayo meel dheer buu ka tuurayo, uu fogeeye, safxaddii buu kugu yaallaa. Marka shiikha waxba hoose ha u eegeyni, isla safxadda un ka baadho wey, safxadda ka baadho. Shiikhu wuxuu ku bilaabay casiiz. Casiiz maxaa la yidhahdaa? Kelmadda casiiz waxaa laga keenay caza. Cazana marna caza yacizu bay noqotaa, marna caza yacazu, labadabana waa lagu in laga keena waa laga dhigi karaa. Haddii la yidhaahda caza yacizu bimacnaa qalla wa nadar, waa xadiid naadira wey, luqadii baynu ka hadlay. Waxaasi waa casiiz, yani waa naadir, waa waxaadu yar, waa caza yacizu. Ama waxaa laga keenay caza yacazu oo looga jeedo bimacnaa qawiya, oo xadiidka mid baa soo wariyey, mid labaad ayaa ku waafaqay, kaa labaad waa xoojinay, siday suuratu Yaasiin ku timi, facazaznaa bithalith, ay qaweyna, waanu ku xoojin. Markaa mid baa joogay, mid labaad baa waafaqay, waxa weeye uu xoojiyey wey. Isilaaxan maxaa looga jeedaa? Waa alxadiidu aladii rawaahu fii dabaqati min dabaqaati isnaadihi raawiyaani. Raawiyaani waa xadiidka dabaqada sanadkee kala dambaysa laba nin ay soo wariyaan dabaqaadkiisa mid ka mida. Dabaqaadka aynu isla fahano. Imaamu Albukhaari, Saxiix Albukhaariga hadda sooma hayno, sanad buu bilaabaya oo wuxuu odhanayaa xadathana Makiyu bnu Ibraahim, shiikhiisa, dabadeedna shiikhuu sii sheegaya, saasuu u wadaya ilaa laga gaadhayo matniga laga gaadhayo. Marka saxaabigu waa dabaqo. Saxaabigaa la magacaabay Ibnu Cabaas hadduu yahay, wuxuu matalaya saxaabadii buu matalaya, waa dabaqatu saxaaba. Ninka ka sokeeya, ka soo hooseeya, hadduu mujaahid noqdo waa taabici, taabiciintii buu matalaya. Ka ku sii xigaa waa taabicu taabici, ka ku sii xigaa waa tabacu latbaac, ka ku sii xigaa waa shaykhu lbukhaari, wahaakada. Kuwaasaa waxaa la yidhaahdaa dabaqaatu sanad baa la yidhahda. Dabaqaadkaa sanadkoo maca saxaabadu soo gelayso, dabaqo ka mida haddii laba ay soo wariyaan xadiidkii, laba ay soo wariyaan, casiiz baa la yidhahdaa. Marka halkaa maxaad ka fahmaysaa? Hadday laba saxaabi soo wariyaan, laba saxaabi hadday soo wariyaan, laakiin ay ka qaateen labadaa saxaabi dad badan, kuwaana dad badani ka sii qaateen, ilaa laga soo gaadhayo sanadka bilowgiisi Bukhaariya kuwa la midka ah, wuxuu noqonaya maxay? Casiizun buu noqonaya. Qaacidadu waa maxay? Marka masaladan laga hadlayo, ka ugu yar baa la qaataa, alaqal ayaa la qaataa. Sanadkaad eegaysaa, haddaad laba ka hesho, inta kale ha ka badnaato, casiiz baa la odhanaya, casiiz ayaa la odhanaya. Shiikhu laakiin casiiska muxuu ku sheegay? Wuxuu yidhi marwi ithnayni aw halaaa. Hadalkaana waxaa le Ibnu Manda leh, oo Ibnu Manda wuxuu leeyahay casiisku waa ka laba ama saddex ay wariso, casiiz baa la yidhaahdaa. Saddex wixii ka badanna mashhuur baa la yidhahdaa, laakiin sida loo badan yahay maaha. Shiikhuna hadda wuxuu ku socdaa qowlkii Ibnu Manda ayuu ku socdaa, oo isagu odhanaya casiisku Waa laba ama saddex kaasuu ku socdo, laakiin sawaabku waa laba keliya, waa laba keliya. Mashhuurkaynu u gelaynaa. Mashhuurkiina maxaa la yidhi? Mashhuuru marwi fowqa maa halaaa, wixii saddex ka badan ay soo warisana mashhuur baa la yidhahda. Sidii hadda aynu soo sheegnayna, kaa laftiisu hadalkii Ibnu Mandu ku socda, Ibnu Manda saa u dhigay, wixii ka badan inta saddex ka badanna mashhuur baa la yidhaahdaa. Marka innagu waxaan leenahay mashhuurku waa alxadiidu aladi yarwiihi halaaثat fi dabaqati min dabaqaati isnaadihi aw akthar. Waa xadiidka marka dabaqaadka kala dambeeya sanadka la eego saddex ay soo warinayso iyo ka badan, saddex iyo wixii ka badan, kaa waxaa la yidhaahdaa mashhuur baa la yidhaahdaa. Marka hadday afar noqoto waa mashhuur, shan hadduu noqdo waa mashhuur, hadduu ka bato waa mashhuur, laakiin aanu gaadhin tawaatur, aanu gaadhin tawaatur aanu gaadhin. Mashhuurkana kaasaa la yidhahdaa. Culimada qaar waxay yidhahdeen mustafiidna waa la yidhahdaa, qaarna waxay yidhaahdeen saddex hadduu yahayna waa mashhuur, saddex wixii ka badan oo aan mutawaatir gaadhinna waa mustafiid bay yidhahdeen, waa mustafiid. Qolaasaa u kala qaaday, laakiin waa isku mid, mashhuur iyo mustafiid waa isku mid, saddex baa soo warinaya. Mashhuurkaasi waa ka mustalax. Waxaa jira almashhuur lugatan, xagga luqa ahaan buu mashhuur yahay. Mashhuur waa caan, xadiidkaasi waa caan, u caan bax, dadku waa wada yaqaanaan. Kaa inagu hadda ka hadli mayno, oo waxaa laga yaabaa dadka meel jooga inuu xadiid agtooda caan ka baxo. Talabu lcilmi fariidat cala kuli muslimi wa muslima, tusaale ahaan oo kale inuu caan baxo, ama fuqahada agtoodu caan ka noqday, abgad alxalaali ila allahi alaaq, ama waa xadiis qolada naxwuhu aada u daliishadaan, nicma alcabdu Suhayb low lam yakif illaha lam yacsi, ama waa mashhuur cinda almuxadisiin, wahaakada. Laakiin mashhuurkaasi waa xaggii luqada weeye, xadiidkaasi waa caan baxay wey. Waxaa laga yaabaa inuu daciif yahay, waxaa laga yaabaa inuu saxiix yahay, waxaa laga yaabaa mid keliya inuu soo wariyey, waxaa laga yaba inuu mutawaatir yahay iyo wixii lamida. Mucancanun ka can Saciidin can Karam wa mubhamun ma fiihi raawin lam yusam. Mucancanun, mucancan weeye, ka can Saciidin, can Saciidin oo kale wixii lamida, can Karamin tusaale un buu u keenay, can Karam, Saciid baa Karam ka warinaya. Karamna intaan ogahay ma jiro nin Karam la yidhahdo. Waa mubhamun, lakin wuxuu ga jeedaa un cantii un baa sii soconaysa, can Saciidin, can hebel, can hebel. Wa mubhamun, mubham dheh, maa xadiidkii fiihi uu ku sugan yahay raawin, raawi oo lam yusama aan la magacaabin. Halkan laba nooc buu inoogu sheegay, midi waa mucancan, midina waa mubham. Mucancankaynu ku horeynayna. Mucancan waa ismu mafcuul oo laga keenay cancana. Cancana ay istacmala can wey, can buu isticmaalay, kelmadda can ayuu isticmaalay. Cancana yucancinu fahuwa mucancinun wa mucancanun. Innaguna waxaynu ka hadlaynaa xadiidkii can lagu isticmaalay. Waxaana looga jeedaa an yaquula araawi fi isnaadi alxadiidi can, raawigu inuu can isticmaalo. Maxaa can gaar loogu sheegayaa? Can waxaa gaar loogu sheegayaa, cantu waxay ixtimaalaysaa inuu xadiidkaa maqlay oo samictu ay la macno tahay. Waxay kaloo ixtimaalaysaa inaanu shiikha ka maqal, laakiin dad kale uu ka maqlay, dadkiina meesha uu ka saaray, dabeedna uu leeyahay can fulaan, ay ruwiya can fulaan, hebel baa laga wariyey. Labadaba way aqbalaysa, inuu shiikha toos uga maqlay iyo inaanu ka maqal. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa, xadiidkaasaa la yidhaahdaa mucancan la yidhaahdaa. Mucancankuna laba xaaluu leeyahy. Ninka cancanada isticmaalay ma mudallis ba, ma nimanka wax qariyaa mise ma aha? Hadduu yahay mudallis, nimanka wax qariya, xadiiskiisa waa la celinay, oo can hadduu isticmaalo laga yeeli maayo. Waa inuu yidhaahdaa samictu iyo xadahanaa, akhbaranaa iyo wixii la mida. Waa hadduu mudallis yahay. Tadliiskuna waa inoo iman doonaa, waa ragga wax qariya wey.
Oo nin daciifa buu qarinayaa, dabeedna wuxuu u boodayaa shiikhii lagu kalsoonaa, kelmadda canna uu isticmaalaya, marka waxbuu ku hoosgelinaya. Hadduu yahay ninka can isticmaalay ninaan lagu aqoon inuu wax qariyana, waynu aqbalaynaa. Imaamu Axmed baa yidhi can, Imaamu Shaafici baa yidhi can, waa la aqbalaya, waayo wax ma qariyaan iyagu iyo ragga la midkaa. Kaa waxaa la yidhahdaa mucancan baa la yidhahda. Waxaa la mida almu'anan. Almu'anan anna inuu isticmaalo, oo waxa weeye Ashaafici ana Malikan akhbarahu, ana Naafican akhbarahu, ana Ibna Cumar qaala kada. Marka waxaa la isticmaalayaa lafdiga anna. Can iyo annana waxay ku kala duwan yihiin, can waa keligeed, laakiin anna waxay u baahan tahay in la dhammaystiro. Anna fulanan qaal baa loo baahan yahay, laakiin macnuhu wuxuu la mid yahay can buu la mid yahay. Waxaana la marinayaa xukumkii mucancankaa la marinaya. Ninku hadduu yahay ragga wax qariya, anna uu isticmaalo laga yeeli maayo. Haddii aanu mudallis ahayn, waxba aanu qarinna, anna waa laga aqbalaya, waa isku xukun wey. Waaye mubhamka, wa mubhamun mubham dhamaakii fiihi raawin lam yusam. Mubhamku waa maxay? Mubham waa ismu mafcuul, abhamaa laga keenay, yubhimu fa huwa mubham. Marka mukhfa weeye, waa kii la qariyey wey. Waxaana looga jeedaa mustalax ahaan, sida shiikhu sheegay, waa alxadiiثu aladi fii isnaadihi raawin lam yusam, kaasuu shiikhu inoo sheegay. Waxaynu raacinaynaa aw fii matnihi man lam yusam. Marka mubhamka waxa la qariyey sanadkana waa dhacaa, matnigana waa dhacaa. Sanadku waa maxay? Inuu yidhaahdo can shaykh, can rajul, can imra'atin, can kada inuu yidhaahdo, magac lama sheegi, gabadh, nin iyo wixii la mida, mubham wey. Marka sanadka hadduu dhaco waa daciif, waayo ninkaa iyo gabadhaa dee la garan maayo, magaciisaba lama sheegin, laf ahaantiisaba lama yaqaano, iska daa cadaaladiisa iyo xifdigiisa in la gartee. Hadduu sanadka galo waa daciif mubhamkaasi, laakiin hadduu matniga dhaco waxba yeeli maayo, oo Bukhaari iyo Muslim bay ka buuxdaa. Ana imra'ata min Khathcam jaa'at ila الnabiyi sala allahu alayhi wasalam faqaalat kada wa kada. Gabadh baa u timi nebiga. Waxa weeye wax dhiba sanadkii ku keeni maayo, waayo matniguu dhacay, matniguu dhacay. Kaana waxaa la yidhaha mubham baa la yidhaha. Marka sheikhu wuxuu inoo sheegay ka sanadkao keliya inoo sheegay. Waa mubhamun mubham dheh maakii fiihi gudihiisa uu ku sugnaa, xadiidkii uu ku sugnaa raawin raawi oo lam yusama aan la magacaabin. Marka maa ay alxadiid, marka way ixtimaalaysaa sida haalibkaa dee waa sanadka, matniguna ma diideyso. Xadiidkii ama matni ha noqdo ama sanad ha noqdo, xadiidka qof aan la magacaabin lagu sheegay mubham baa lagu magacaabaya, mubham ayaa lagu magacaabaya. Ayib, matniga xagga sixada ayaan waxba inooga faa'iideynayn. Mubhamka matniga dhacay, gabadh baa nebiga ku tidhi, xadiiska saxiixnimadiisa iyo daciifnimadiisa ma saamaynayo, waynu sheegnay. Laakiin waxaa laga yaabaa faa'iidooyin kale inuu keeno, oo gabadha ama ninkaa haddii laynoo magacaabi lahaa waxaynu ogaan lahayn xilligii xadiidku soo baxay iyo qofkaa haddii fadli loo sheegay oo kale iyo fadligiisa laga ogaanayaa, naasikh walmansuukh, waxyaaba badan baa laga yaabaa inuu inaga anfaco xagga usuulka, ama xagga xadiidka iyo sanadka waxba looma baahna. Culimaduna kutub badan bay ka alifeen. Waxaa ka mid ah Alasmaa lmubhama fi lanbaai almuxkama oo Khatiib Albaqdaadi leeyihi. Wa kulu ma qalat rijaaluhu cala wadiduhu daka aladii qad nazla. Wa kulu maa xadiid dhammaantii qallat ay yaraatay rijaaluhu raggiisu uu yaraaday, calaa caali buu noqday, yacni waa sarreeyey.
Wadiduhu lidkiisuna daaka kaa weeye alladii kaasoo qad nazala hoos u dhacay. Halka sheikhu wuxuu ka gelayaa alcaali wاnnaazil, waana min culuumi alisnaad. Matniga shaqa kuma leh, sanadka unbuu galaa. Sanadkiibaa caali noqonaya ama naazil noqonaya, laakiin mar haddii sanadkii caali noqdo, matnigiina caali buu ku raacaya. Laakiin waxa keenay magaca waa sanadka weeye. Caali maxaa la yidhaahdaa? Waa maa qallat rijaalu, xadiidka ragga soo warinaya ay yaraadaan, koobnaadaan, caali baa la yidhahdaa. Kulu xadiiثin qala rijaaluhu ilaa makhrajihi, waa xadiid kasta oo dadkii soo warinayay ay yaraadaan ilaa laga gaadhayo meeshii uu ka soo baxayay, kaasaa waxaa la yidhaahdaa caali baa la yidhahdaa. Waana culimmadu aad bay u jeclaayeen caaliga. Wa alabu lculuwi sunnatun, alabu lisnaadi alcaali sunnatun can man salaf bay yidhahdeen. In caaliga la daneeyaa waa waddo wanaagsan wey, waa waddo wanaagsan, aad baa loo danayn jiray. Ibnu Maciin baa la yidhi markuu dhimanayay, maxaad jeceshahay? Wuxuu yihi isnaadun caalin wa baytun khaalin. Hadda wuu sii dhimanaya, adduunyada waxaan ugu jecelahay inaan isla helo guri maran oo ciyaal igu buuqaya iyo islaan igu qaylinaysa aan lahayn, ya keligay aan joogo, iyo sanadun caali, xadiid caaliyan aan haysto. Labada haddaan isla helo adduunyada waxba igama maqnaa. Aad baa loo jeclaa. Caaligu asalkaahi waa alculuw lmutlaq oo ah nebiga in loo dhowaado. Qalat rijaaluhu ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, kaa waxaa la yidhaha culuwun mutlaq, waana ka ugu sharafta badan. Culuwun mutlaq baa la yidhahda. Nooca labaad culuwun nisbi baa la yidhaahdaa. Shiikh weyn oo caana ayaa meel dhexe lagu sii maraya. Marka raggii aqraanta ahaa ee isku lodka ahaa ee isku dabaqada ahaa baa midi uu leeyahay, war sheikh hebel Bukhaari imisaad ugu tegaysa? Mid baa odhanaya, shan baan anigu Bukhaari ugu tagaa. Waar anaa kaa fiican buu odhanaya, anigu saddex baan ugu tagaa. Imaamu Albukhaari saddex baan anigu ugu tegay, ama Imaamu Malik iyo wixii lamida. Kaa waxaa la yidhaha culuwu nisbi baa la yidhahda. Laakiin ka weyn ee asalkaahi waa in nabiga loo dhowaado calayhi salaatu wasalaam. Kutubu sitaha markaynu eegno, waxaa ugu badan Imaamu Albukhaari oo sanadkiisa ugu sareeya thulaathiyaat baa la yidhahdaa. Thulaathiyaat Albukhaari kutubna waa laga qoray, oo nebiga wuxuu ugu tegayaa saddex buu ugu tegay. Xilliyada qaar waxaa dhacda nebiga inuu toddoba ugu tago, inuu lix ugu tago, inuu shan ugu tago, inuu afar ugu tago, way dhacdaa. Laakiin saddex inuu ugu tagaa way koobanta. Laakiin kutubu sitaha marka la eega isagaa ugu badan. Imaamu Axmedna waa la mid, isagana hulaatiyaadkiisu aad bay u badan yihin, aad ayay u badan yihin. Abu Daawuud iyo Nasaa'i hulaatiyaad ma leh, waxaa ugu sarreeya agtooda afar nebiga inay ku gaadhaan. Bimacnaa saxaabiga lagu daraya, nebiga lagu dari maayo. Sanadku wuxuu ku dhammaanayaa saxaabiga, ilaa saxaabiga afar bay ku gaadhayaan. Bukhaarina maca saxaabiga waa saddex. Tirmidi hal xadiis buu leeyahy oo saddexa, xadiiskiina waa ka daciifiya sheikh, ma sugna yidhahdeen. Ibnu Maajana shan xadiis buu leeyahy oo keliya oo ah saddexa, shantaasi waa daciif laftooda. Kaa waxaa la yidhaahdaa caali baa la yidhahdaa. Cagsigiisu waa maxay? Wadiduhu daka aladii qad nazla. Cagsiga un baad u eegeysa. Kullu xadiiin kahura rijaaluhu, xadiis kastoo raggiisu ay bataan ila اnabiyi sala allahu alayhi wasalam waa nuzuulun mutlaq wey, culuwun mutlaq buu lidku yahay. Ama kii nisbiga ahaa, kulu xadiiin kahura rijaaluhu binisbati ila Albukhaari marka la eegayo ama ilaa imaam sanadkiisu bato, waxaa la odhanayaa nuzuulun nisbi baa la odhanaya, culuwiga un baa la cagsinaya. Marka halkaa waxaad ka fahmaysaa caali iyo naazil wax iska sii daysan maaha.
Oo bimacnaa ninkii joogay qarnigii labaad iyo ninkii joogay qarnigii afraad macaaliya naazil bay isu noqonaya? Isu noqon maaya. Laakiin caaliya naazil waxaa isu noqonaya dadkii isku lodka ahaa, isku xilliga ahaa, ee waxa weeye ee mar wada qaadanayay. Kuwaasaa la odhanayaa kana waa caali, kana waa naazil. Waaya. Wma adaftahu ila asxaabi min qowli wa ficlin fahuwa mawquufu zukin. Kan waa iska sahlay, horeynu usoo maray. Wamaa xadiidkii adaftahu loo nisbeeyey ila alasxaabi, asxaabta nebiga, oo min qowlin qowla wa ficlin ficila, fahuwa isagu mawquufun, mawquuf weeye magiciisu. Zukina ay culima, waa la ogaaday inuu mawquuf yahay. Mawquuf waa maa udiifa ila nabiyi, maa udiifa ila asaxaabi, ama waa maa wuqifa ila asaxaabi, ama mantahaa ilayhi, mantahaa sanaduhu ila asaxaabiyi walaa yatacaddaa, inuu saxaabiga ku joogsado, dabeedna la sheego ficilkiisa ama qowlkiisa iyo wixii la mida. Mawquuf baa la yidhahda mustalax ahaan. Waxaana dhacda kii aynu maqtuuca ku sheegnay ee taabiciinta in lagu sheego mawquuf, laakiin waa in la qayda. Waalwaqfu in qayadtahu masmuucu, oo waxaa la odhanayaa mawquufun calaa Mujaahid, mawquufun cala Alxasan Albasri. La yska odhan maayo waa mawquuf, waayo saxaabigii bay noqonaysa. Laakiin waa la odhan karaa mawquufun cala Alxasan, laakiin magaciisu waa maxay? Waa maqtuuc mar haddaanu saxaabi ahayn. Tusaalayaashiisa waxaa ka mid a hadalkii Jaabir uu yidhi ee ku yimi Bukhaari iyo Muslim: kunaa naczilu waalqur'aanu yanzilu. Casli baanu samaynayn oo markaanu galmada samaynayna biyahaanu dibadda ku daadinayn iyadoo qur-aanku soo degayo, qur-aanku soo degayo. Waa hadal saxaabi wey, mawquuf baa la odhanaya. Ficilkana waxaa la mid a ana bna Cumar rafaca yadayhi fi kuli takbiira fi salaati aljanaaza. Ibni Cumar markuu janaazada ku tukanayey mid walba Allahu akbar qacmuu kor u taagay. Waana masale culimadu isku hayaan. Waa marfuucun ficliyun buu noqonaya, marfuucun ficliyun. Taqriirkii baa lamida, sifadii baa lamida, wahaakada. Wmursalu minhu asaxaabiyu saqط waqul gariibu ma rawaa raawin faqط. Waa beytkii inoogu dambeeyey wey. Almursal, sheikhu wuxuu yihi: wa mursalun, mursalku saqada waxaa ka dhacay minhu xaggiisa asaxaabiyu, saxaabigaa ka dhacay. Halkaa waxaynu ka gelaynaa qaybtii ugu horeysay, wixii sanadkiisu kala go'ay, meeshuu doonaba ha ka go'e. Wa mursalun mursal dheh, wa mursalun mursal saqada waxaa ka dhacay minhu xaggiisa asaxaabiyu, saxaabi baa ka dhacay. Ama wa mursalun mursal asaxaabiyu mubtada ka dhig, saxaabi baa saqada ka dhacay minhu xaggiisa. Waqul dhe gariibun, gariib ku sheeg maakii rawaa uu soo wariyey raawin faqad, raawi keligii wuxuu soo wariyana qariib baa lo odhanaya. Casiiz iyo mashhuur waa taynu soo maraynay. Mursal waa ismu mafcuul, arsala ayaa laga keenay oo bimacnaa atlaqa ah, sanadkii baa la sii daayey. Alam tara ana arsalna shayaaiin cala alkaafiriin, ay atlaqna, waa ku sii daynay wey. Isilaaxan mursal waxaa la yidhaahdaa maa adaafahu ataabiciyu ila اnabiyi sala allahu alayh wasalam, taabicigu wixii uu u nisbeeyo ama uu u tiiriyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Asalku muxuu ahaa? Cidda nebiga wax u tiirinaysaa inay saxaabiga noqoto, ila saxaabigaa soo gaadhay nebiga, taabiciguma soo gaadhin. Marka taabicigu hadduu yidhaahdo qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, ama uu yidhaahdo can inabiyi sala allahu alayhi wasalam samictu nabiya, dee ma odhan karo, been bay noqonaysa haddaanu kadaab ahayn. Taabiciintana kadaab laguma sheegin, beenalayaashu waa ka dambeeyey, laakiin wuxuu isticmaalayaa eray qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam.
Iyo wixii la mida ixtimaal gelay. Marka wixii uu u tiriyo taabicigu nebiga mursal baa la yidhahda, mursal ayaa la yidhahda. Maa adaafahu taabiciyu ila nabiyi sala allahu alayh wasalam. Marka taabici markaynu leenahay, kala qaadi mayno taabicigaasi ha weynaado ama ha yaraado. Muxadisiinta qaar waxay leeyihin: cinda almuxadisiina qowlu taabici aw ilkabiiru qaala khayru shaafici. Almursal almarfuucu liltaabici aw dii kibarin aw saqtu raawin qad xakaw. Litaabic waataynu ka hadlay, waa sida asalka ah. Aw dii kibar, taabici weyn qaar baa leh, oo waxa weeye taabicigu waa inuu weyn yahay, kaasaa mursal la yidhahda. Taabicigu hadduu yar yahay magac kalu yeelanaya oo munqaic, laakiin taabicigu waa inuu weyn yahay. Laakiin sida mashhuurka waa taabici oo dhan, sagiiran kaana aw kabiiran, aw kabiiran, kaa waxaa la yidhaha mursal baa la yidhahdaa. Marka sanadku ma xidhiidhin, mar haddaanu sanadku xidhiidhinna daciif buu noqonaya, sida muxadisiintu badankoodu ay qabaan. Fuqahada daliishada oo odhanaya mar hadduu taabici yahay xaalku waa iska dhow yahay, kadibna daliishanaya mursalka. Laakiin muxadisiinta agtooda waa daciif, oo Imaam Shaafici ka mid yahay, uu ku khilaafay aimada kale, Abi Xaniifa iyo Maalik iyo Axmed, intaba waa ku khilaafay. Mursal ma daliishado Imaam Shaafici, wuxuu ku daliishadaa shuruudo halkeeda aynu ku gaari doono: taabicigu inuu weyn yahay, xadiid musnadi inuu waafaqo, raawi kale inuu waafaqo, macnihiisa xadiid kale inay waafaqsan tahay, ninkaa inaan xadiidka lagu khilaafin. Shuruudo badan buu dhigaa, ilaa toddoba gaadhay, qaarna raawiga ay ku saabsan tahay, qaarna matniga. Markaasubuu aqbalaa. Taana culimo badan baa la qaba. Kaa waxaa la yidhahdaa mursal baa la yidhahdaa. Mursalka aynu ka hadlaynaana waa taabici wuxuu nabiga u kor yeelay calayhi asalaatu wasalaam. Haddaynu eegno matniga, shiikhu muxuu yidhi? Wa mursalu minhu asaxaabi asaqط. Taa shiikha waa lagu dhaliilay. Sababtu waa maxay? Waxa kala duwan taabicigu inuu yidhaahdo qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam oo nebiga xadiis ka sheego, iyo inaynu ogaano ciddii u dhaxaysay inay saxaabi tahay. Faraq baa udhexeeya. Haddaynu ogaan lahayn mursal kasta oo taabici nebiga xadiis u tiiriyo inuu saxaabi ka maqan yahay, dee daciif noqon maayo. Waayo, haddii la ogaado cidda meesha ka maqanay inay saxaabi tahay, alsaxaabatu kulluhum cuduul, saxaabada dhammaantood waa lagu kalsoon yahay. Wa hum cuduulun kulluhum laa yashtabi. Annawawi ajmaca man yuctadu bih, waa la isku waafaqsan yahay. Alsaxaabatu kulluhum cuduul, laa taduru jahaalat saxaabi. Saxaabiga in la garan waaya waxba yeeli mayso. Laakiin kaynu ka baqaynaa waa maxay? Taabicigu waxaa suuragala inuu taabici kale ka wariyey. Taabiciga laynoo magacaabay ee odhanaya qaala nabiyu, waxaa laga yaabaa inuu iqa yahay, lagu kalsoon yahay, laakiin waxaa suuragala inuu taabici kale ka qaatay, taabicigaasina saxaabi ka sii qaatay. Marka taabicigaa uu ka qaatay uu daciif yahay. Waxaa dhici karta taabicigaasina inuu mid kale ka sii qaato. Inta ugu badanna waxaa la ogaaday riwaayatu taabiciyin can taabiciyin can taabiciyin can taabiciyin can taabiciyin can taabiciyin can taabiciyin. Waa imisa? Toddoba ayaa la helay. Dee toddobadaa istaba yaalla, waxaa suuragala mid daciif inuu ku jiro baa suuragala. Sidaasaana aynaan u aqbalay. Laakiin haddii la yidhaahdo meesha waxaa ku jira saxaabi baa maqan, dee isaga waa la aqbali lahaa. Marka waa mursalun minhu saxaabiyu saqad ma aha. Waxaynu leenahay waa mursalun maa adaafahu taabici ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, kaasaa mursal la yidhahda. Wuxuu yidhi: waqul gariibun maa rawaa raawin faqad. Halkaa wuxuu ku sheegay gariibkii. Gariibku waa maxay? Waa alxadiiu aladii, kelmadda qariib waa la iska fahmaya, waa wixii keliyoobay wey. Alxadiiu aladii rawaahu waaxidu fii dabaqatin min dabaqaati sanad, sanadka dabaqadihiisii kala dambeeyey saxaabiga laga soo bilaabo Ilaa sanadka bilowgiisa. Sanadka bilowgiisa Bukhaari oo kale waxaa la odhanaya waa sanadka bilowgiisa, saxaabiguna waa dhammaadkii. Yaana isku kaa dabagediyin oo saxaabiga aynoo soo bilaabin la odhan maayo. Waxaa laga eegayaa hadba ka ugu dambeeya. Sanadkiibuu bilaabaya, wuxuu ku intihoonayaa saxaabiga, darafkiisu markaa waa saxaabiga. Dabaqaadkaa kala duwan hal dabaqoo ka mida haddii nin ku keliyoobo, qariib baa la yidhaha. Alghariib waa ninkii gariibka ahaa, waa halka laga yidhaahdo garanwaa wey. Ya garanwaa, qariibku waa garanwaa wey. Laakiin da wuxuu noqon karaa waxa weeya nin hiqa ah, nin imaama, wuxuu noqon karaa nin daciifa, wuxuu noqon karaa majhuul, wahaakada. Marka inuu keli yahay keeni mayso inuu saxiix iyo daciif yahay, xaaladiisaa la eegaya. Lakin waxaa la yidhahdaa kaas gariib baa la yidhahdaa. Axaadiista qaraa'ibtaana culimadu ma jeclayn, waxay jeclaayeen xadiidka markay maqlaan mid labaad iyo mid saddexaadna inay ka qaataan si qaraabada uga baxo. Oo waxay yidhaahdeen sharu lcilmi algariib, cilmiga waxaa ugu shar badan ka gariibka ah. Wa khayru lcilmi aldaahir aladi qad rawaahu nnaas, cilmi waxaa ugu khayr badan ka la isla yaqaanay dadku wada maqlayaan ee yaqaanaan ayaa ugu fiican. Imaamu Axmed wuxuu leeyahay laa taktubuu algharaa'iba, waar axaadiista lala keliyoobay ee gariibka ah, mar haddii nin keligii soo wariya dee xadiis la yaqaano ma ah, ninkaasunbay ku wareegeysa. Ha qorina buu yidhi, ha isku mashquulinina, waayo inta badan dacfigaa ku badan. Maxamed bnu Bashaar Bundaar oo lixda asxaab alkutubi sitaba shiikh u noqday, waxa uu yihi man alaba algharaa'iba lam yanbul buu yidhi, ninka qaraa'ibta dabagala cilmiga kuma soo baxa buu. Wuxuu urursanayaa waxaan waxba ka biiray buu urursanaya. Kaana waxaa la yidhaahdaa gariib baa la yidhaahdaa. Kutub badanna waa laga alifay. Gharaa'ibu Malik, Maalik wuxuu la keliyoobay alafraad lidaara qutni iyo wixii la mida. Markaasaynu sheegnayna xadiidka gariibkaahi sanadkiisaa la eegayaa. Haddii ninkaa la keliyoobay uu hiqo yahay waa saxiix, hadduu khafiifu dabdi yahay waa xasan, haddii kale wuxuu noqonayaa daciif buu noqonayaa. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.